Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii dunida. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah guddiga qaabilsan gargaarka Gardafuul oo hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland kulan kula yeeshay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo Goldogob kulan kula yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Magaalada Garowe oo laga dhagax dhigay xaafad cusub iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland xubno ka tirsan oo ka qayb galay. La taliyaha dhanka haweenka ee madaxweynaha dowladda Puntlandna kulan waxay kula qaadatay magaalada Garowe haweenka horey xilalka Puntland uga soo qabtay iyo kuwa imika xilalka haya. Intaas daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka dunida warbaahinta dowladda Puntland xarunta dhexe Garowe ayuu warku idinkaga imaanaya. Goordhow ayaa warku faahfaahsan daawan doontaan, hase ahaatee qadaro xayeysiisa.
Gugoo noo soo curtiya hilaacoo galalacyadii bulshada wow guul rabbiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Yaa salaam, yaa salaam.
Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobeelada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, khasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyayaasha, taag iyo jiib.
Golden Mall qaybta subermarketka waxaad ka helaysaa shoobinka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha tinta, shaambooyinka.
Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso, kasoo horjeedka Hotel Juba.
Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taallaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqa.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, magaciigu waa Shiine Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Guddiga abaabulka iyo maamulka gargaarka dadka loo fidinayo ee ku godoonsan gobolka Gardafuul ayaa magaalada Tangarowe, caasimadda dowladda Puntland, kulan kula yeeshay madaxda hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland, waxayna kala hadleen sidii dadkaasi gargaar loo gaarsiin lahaa. Wariye Maxamed Cabdiweli Nuur Timire ayaa faahfaahinta qodobka inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid deg deg oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga wax ka qabashada dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii ka daay Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa waxaa la iskugu yeeray inta badan hay-adaha iyo NGO-yada caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Puntland, waxaana qayb ka ahaa xubno ka mid a golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowliga qaybtood. Waxaa dhinac walba la gorfeeyey sida ugu macquulsan ee loogu gurman karo gobolka Gardafuul oo intiisa badan go'doon ah, islamarkaana wadooyinkii gobolkaasi loo mari lahaa ay waxyeeleeyeen roobabkii ugu dambeeyey ee ka daayay mandaqada Puntland. Mas-uuliyiinta dowladda iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee shirka ka soo qaybgalay dhammaan waxa ay qiraal ka muujiyeen in Gardafuul ay maanta u baahan tahay in loo sameeyo gurma deg deg ah. Gabagabada shirka kadib waxaa muuqaal baahiyaha TV-ga caalamiga ee Puntland TV la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdiweli Mire iyo xildhibaan Xaamud iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu qayb ka ahaa guddiga iyagu lahaa qorsheynta shirka.
Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga labadaba si loogu gurmado oo loo caawiyo dadka reer Puntland oo dhibaatadu ku gaartay roobabkii iyo daadadkii deegaamada kala duwan oo ay ugu daran tahay gobolka fog ee Gardafuu, Laasqoray iyo Baraneeriya, Xaafuun, Isku Shuban. Deegaamadaas ayaa ugu dhib badnaa inta hadda laga soo sheegayo. Arrintaasaan isugu nimi shirkii aan ka yeelanana waxaan rajaynaynaa in wax ka soo baxaan oo si deg dega dadka loogu gurmado, iyadoo looga gurmanayo xagga badda maadaama jidadku xiran yihiin, oo la gaarsiinayo marka ugu horeeya cunto iyo dawo iyo waxay u baahan yihiin oo daruuriga ah.
Waxaa laysla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo oo ay hay-adaha iyo dowladda iyo shacabkuba si midaysan looga qayb qaato. Arrinkaasna wuxuu u dhacay sidii ugu fiicnayd. Ilaa Isniinta waxaa soo gabagaboobaya maaragtay informationadii iyo xogihii lagu duuli lahaa. Kabacdina dowladdu waxay diyaarisay qalabkii, wafdiyadii waa jiraan, guddiyadii waa jiraan, gacantaa shaqadii shacabkii ku wadaan. Shaqadaas waxaa la rabaa dhammaan dadka oo dhan in ay maaragtay ay dhammaystiraan.
Run ahaantii discussion badan iyo dood badan kadib waxaa la isla qaatay in maaragtay si dhaqsaa looga howlgalo, laba dhinacba looga howlgalo, dhinaca bini'aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee Baahiyaha asaasiga ee dadku ay leeyihiin in wax laga qabto iyo in wadooyinkii xidhnaa sidii loo furi lahaa loogana shaqayn lahaa siday u furmi lahaayeen, iyada labadaba waa la isla qaatay.
Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, Puntland TV, Garowe.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug kulan kula yeeshay bulshada qeybeeda kala duwan ee ku sugan magaaladaasi Goldogob. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Burhaan Maxamed Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland oo kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha kastamada ama goobaha canshuuraha ee degmada Goldogob ee wasaaradda maaliyadda ayaa goobaha u booqday waxaa ka mid ahaa kastamka Tuurdubi ee xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan Puntland iyo Kililka Shanaad, halka ay isaga yimaadaan xuduudka ee loo yaqaano Tuurdubi. Waxaana sidoo kale wasiirku uu kormeeray goobaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Goldogob. Wasiir ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa waxaa ku weheliyey xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, waxaana degmada Goldogob mas-uuliyiintaasi kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Kulan ballaaran oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka degmada Goldogob ay la yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ayaa halkaasi waxaa ka hadalla ka jeediyey odayaashii iyo waxgaradka kasoo qayb galay.
Waa ayna soo dhaweynaynaa, aad baan iin soo dhaweynaynaa, raallina waa ayna ka nahay. Dowladdana waxaad nooga geynaysaan shacabkeeda kuwa ugu jajaban inaan ka mid nahay oo maaragtay ugu dhib yaro, ugu fiican dadka, dad ugu roonroon. Marka Puntland ayaa ummad wala fiican uma jidhe inaad aynaan sidii reer gura raaci wixii la sheegi jiray inaad baabi'isaan baan rabnaa.
Waxaanse yeelaynaa hadda saaqi intii hadda odagu yiri baan raacayna, haddii lahayd ma bal baa fiirinayna insha Allahu. Waxaanu rabnaa hadday wixii hore wax ka bedel aad noo keentaanna waa idinla qabanayna, qarqarada idinla qabanayna.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu maaragtay arrintaa hirgeliyo, laakiin waxay u baahan tahay awoodda ay codsadeen iyagana in la siiyo, iyaguna ay dadaalka ay wadaan ay si wanaagsan u wadaan.
Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaad ogtihiin wasiiradan hadda meeshaa fadhiya qeybo ka mid ah safarro badan bay u galeen siduu ku howlgeli lahaa kastamka Tuurdibi. Ayaga ayaa warbixintooda la siin doona. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka dheeraadka ah ee wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu ay u galeen siduu ku furmi lahaa kastamka Tuurdibi. Annaga deegaankaana waxaa nala ka rabaa wixii nagu aadan inaan ka qaadanno oo soo dhoweyno oo la shaqayno oo meeshaas faa'iidooyinka ay noo leedahayna halkaan baa haddii lahay inuu nala kaga sheegi doonaa.
Waxaa marka kulligeen inagu waajib ah, si guud reer Puntland, si gaaraan reer Mudug iyo reer Goldogob, inaynu iska kaashanno, qof waliba talo iyo tabar waxa uu ku dari karo oo kaga qayb qaadan kara horumarkaas iyo wanaaggaasi inuu hana qaado oo tis qaado inaynu ku darsanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Cumar Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kormeerkiisa degmada Goldogob.
Runtii waxaa aniga sharaf weyniya inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan oo runtii muhiimad gaara u leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Haddii uu miro dhalo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa maaha keliya degmada Galdogob iyo inta ku hareereysan, laakiin guud ahaan Soomaaliya in dhaqaaluhu wax iska bedelo, noloshu wax iska bedesho, maxay ahayd waxbarashadeedu wax iska bedelo, dhaqanka iyo degaanka intuba wax iska bedelaan. Safarkii labaad oo aan ku tagno, maxay ahayd, Ethiopia wuxuu ahaa bisha tan gudaheeda baan ka soo noqonay, bilowgeedii baan ka soo noqonay. Runtii muhiimadda safarkaasina wuxuu ahaa in la furo oo la helo sidii loo maxay ahayd dardargelin lahaa furitaanka kastamka Tuurdibi, oo aan aada uga mahad celinayo intii ka soo shaqaystay ilaa 2009-kii ee duruufo kale ista ha baajiyeen inay maxay la furi waayeen. Laakiin waxaan qabaa maanta hadduu dhinaceenna ka diyaar garoobo, aynu soo dhaweyno ummadda imaanaysa, maalgashanaysa, amnina gelino, inaguna aan qeybteenna, qof kasta qeyb baa kaga aadana, qeybtiisa ka qayb qaato, in kastamkaasi insha Allahu tacaala, haddii Rabbiga subxaana wa tacaala uu qadaro, inuu sida ugu dhaqsaha badan u furmaayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa ugu dambeyntii kulankaasi soo xiray.
Annaga wasaarad ahaan, wasaaradaha hadda ganacsiga iyo maaliyaddu, wasaaradaha waxay ku jiraan dhinaca dhaqaalaha loo idmaday inay koriyaan waddanka dhaqaalihiisa aan qayb ka ahayn. Madaxweynuhu markuu arrintaa ka duulayey, fikiro badan oo dhaqaalaha waddanka lagu horumarinaya baa jiray, waxaana kow ka ahaa in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Innaga marka see uga faa'iidaysan karnaa Puntland ahaan ama Soomaali ahaan arrinta hadda maanta u nimid oo ah arrinta customka? Waa il dhaqaale oo runtii dhaqaalaheena xoog ka qaadan doonta, oo aan rajaynayno wax badan ay u baahan yihiinna inay dekedaheena u isticmaalaan, halkaana ay noqdaan dry port, wax lagu kala gedisto, wax lagu canshuuro. Arrintan Tuurdibi, sida la xusay, faa'iidooyin badan baa inoogu jira, waddanka ugu jira, degmadana ugu jira. Haddii dadku wada shaqeeyaanna waa la guuleysanayaa. Waxaan rajaynaynaa inagoo isku si u aragna, haddaynu nahay reer Mudug iyo haddaynu nahay Puntland iyo haddaynu Soomaalida nahayba, inaynu ka wada qayb qaadano. Qof kastana kaalin buu ku leeyahay, kaalintiisa uu qaato oo uuna u qaato dhinaca wanaagsan oo horumarka keeni kadha.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda Amal ay ku dhagax dhigaysay xaafad cusub oo laga hirgelinaya magaalada Tangarowe, iyadoona xaafadaasi ay noqonayso mid si hab casriya u dhisan, shirkadda Amalna ay maalgelinayso. Wariye Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Inaan ka dhisno masaajidka ugu weyn Soomaaliya xaafadda dhexdeeda hadii la idmo.
Dhismaha hirgelinta xaafadda New Garowe ayaa qaadan doona saddex weji oo bangiga Amal ay ku dhisayaan. Wejiga koowaad 487 guri muddo 3 sanaha gudaheeda, iyadoo guud ahaan guryaha shirkadu ay dhisayso ay gaarayaan 2000 oo guri, waxaana qorshuhu yahay in mashruucan lagu hirgeliyo muddo 7 sano gudahooda. Xaafadan oo ah mid casri ayaa guud ahaan dhulka ay ku fadhido kalabar marka lagu qaybiyo waxaa laga hirgeliyey beero, goobo ay ku nastaan dadka degan xaafadda iyo goobo danta guuda. Goobta lagu daafurayay xaafadda New Garowe waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha dowladda Puntland, ganacsato, isimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ku nool. Guddoomiyaha bangiga Amal Siciid Cali Shire iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa asaasayaashii bangiga ayaa faahfaahiyey dhismaha xaafadan cusub.
Haddaan u gudagalo qaabka loo gadayo guryahan, laba nooc baan ku gadaynaa guryaha. Qaabka koowaad waxa weeye waa cash, qofkii cash haysta ayaa gadanaya. Qaabka labaad waxa weeye waa dayn ama maalgelin. Qofku wuxuu bixinayaa 30%, 30% qiimaha guriga ayuu bixinayaa. 70%-ga soo hartana waxa weeye bangiga ayaa u maalgelinaya, wuxuu kusoo celinayaa muddo 60 bilooda. Sanadka koowaad waxaan qorsheynaynaa ugu yaraan inaan 100 guri aan gadno haddii Alla idmo. Marka waktiga ayay ku xiran tahay mararka qaybtood qiimaha sanadka. Tusaale ahaan 2020 guriga qiimihiisa iyo 2020 iyo 22 to 3 waa kala duwanaanaya. Marka saa darteed ayaa iyaduna qiimuhu u kala duwanaan karaa. Waxaa sidoo kale qiimaha kala duwaya cashka. Guriga aan cashka ku gadeyno wuu ka hooseeyaa, wuu ka qiimo yar yahay guriga deynta lagu gadayo. Weliba qofka cashka bixinaya waxaa loo sameynaya 5% discount ah ayaa loo sameynaya. Haddaan wax yar ka taabto marka range-ga qiimaha guryaha, guriga 20 20 wuxuu udhexeeyaa 53,000 ilaa 61,000 ayuu udhexeeyaa. Guriga 20 30 ku fadhiya wuxuu udhexeeyaa 71,000 ilaa 82,000. Guriga 20 iyo 40 ku fadhiya, baaxadiisu intaa tahay, wuxuu ku fadhiyaa boqol, waxaan ku gadi doonaa 107,000 ilaa 123,000.
Waxaan caawa ku faraxsanahay oo runtii aada ugu faraxsanahay meesha laga dhisay oo nasiibka u heshay guryahan in laga dhiso inay Garowe tahay oo aan ku dhashay. Aad baan runtii isugu dayey guryahan Garowe in laga dhiso. Dadka qabay baan ahay yidhi guryaha kan Garowe ha laga dhiso. Waa mare waxa weeye waa meeshaan ku dhashay, waa mare waa caasimadii waxa weeye Puntland weeye.
Marka la fiiriyo dhinaca hay-adaha caalamiga ah, warbixinaha ay soo saareen World Bank iyo IMF, waan hubaa dad badan inay arkeen. Falilaahi alxamdu, Amal Bank inuu yahay institutionka ugu weyn Soomaaliya.
Marka la fiiriyey assetka, financial assetka ama hantida ay hayaan bangiyada Soomaaliya, 50% officially waxaa haysta Amal Bank. Marka la fiiriyo numberka macaamiisha, filah alxamdu, waxaan nahay numberka koowaad. Marka la fiiriyo dhanka branchiyada ama laamaha Soomaaliya, waxaan nahay bankiga koowaad.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo qaar ka mida ganacsatadii ka soo qayb gashay daafurka xaafadda New Garowe ayaa bogaadiyey hirgelinta xaafadan casriga.
Waqti fiican iyo timing fiican ayaad bilowdeen dhismahan. Waxaan aada u ogahay in ay 450 gobol la qaadan doono. Ama guriga saddexaad insha Allah waa qaatay.
Wax kasta oo wanaag keena Allaha ku guuleeyo, wax kasta oo xumo wadana Ilaahay maslaxad khayr ha ugu bedelo. Muraadkeennana mid adduun iyo mid aakhiraba Allaha sahlo. Idinkuna waxa aadna tusteen Allaha idiin fududeeyo. Sanado badan baad sheegtayna in ka fudud Allaha idinku dhammaystiro. Wanaagga aad wadaaniinna idinkana aakhire Allah idinku anfaco, bini aadankana adduunka Allaha ku anfaco, wax horumar lena Allaha ka dhigo waa yihiine.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid iyo gudoomiyaha guddiga howlaha guud ee golaha wakiilada ee Puntland Muuse Siciid Xasan ayaa soo dhoweeyey qorshaha bangiga Amal ay ku dhisayso xaafadan laga dhisayo caasimadda Puntland ee Garowe.
Amal Group muddaday soo jirtay wax badan oo hal abuura ayay bulshada kusoo kordhisay, waana wax la wada ogyahay oo qofna aanu hilmaami karin. Waxyaabaha runtii aan ku ammaani karo waxaa ka mid ahaa inay danyarta maalgelin fiican u sameeyeen. In badan baan xaflada noocaas ah aan ka qayb galay.
Runtii mashruuca kan haddaan mar labaad ku laabto, anigu waaba doonayo hadda sanad baan Garowe joogayo, sanadkan guri kiraa baan deganaayo, 450 baa layga qaadaa. Intaa dilaala igu wareegaya, boqcaddaan ku hayna intee weeye? 35. Intee weeye? 20, boqcad yaro ama 10 ama 10. Marka waxa weeye Yacquub gurigii lixaad maaqa wuxuu marinayo guryuhu iyo caawa, aniguna guri ku xiga kaa Yacquub baan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal Bariir Ciise Cadayse iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa iyana dhankooda bogaadiyey xaafadan.
Innagana waxaa la rabaa inaynu hiilkay galeen mid la galno oo la qaadano oo garab istaagno, oo aysan mashruucaasi sida ugu quruxda badan oo ay ugu talagaleen inuu u fulino inuu ka qayb qaado innaga reer Garowe ah. Markaynu innaga reer Garowe u istaagnana, dadka intiisa kale wayna ku dayanaya, waana soo garab istaagaya. Midda kale, ciyaalkii tahriib tahay oo dhan waxaa kharibay oo ay la cararayaan nin walba jirdiinooyinkaas iyo quruxdaas oo kale. Inta wiil yar isku soo masawiro buu u soo diraa mid Garowa jooga, markaasuu orod asxaabiya yidhahda meesha aan tago. Hadda meeshii halkaan intay ciyaalkeenu masawir ka qaataan bay kuwa dibadda u dirayaan, kuwa dib bay usoo noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, warka ayaanu ku guda jirnaa. Leyla Cabdi Cartan oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland ee arrimaha haweenka ayaa qada sharaf magaalada Garowe ugu sameysay haweenka xilalka horey uga soo qabtay Puntland iyo kuwa imika haya. Kulan ay la yeelatay ayaa waxa uu ku saabsanaa isxog waraysi ku aadan habka shaqo ee haweenka reer Puntland. Amaal Qaajo ayaa faafahinta warka inuu siyaanba qaadaysa.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Garan ee magaalada Garowe ayaa Liila Cabdi Cartan oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland ee haweenka iyo arrimaha bulshada ayaa waxay qada sharaf u sameysay qaar ka mid ah haweenka Puntland ee xilalka horey uga soo qabtay iyo kuwa haatan xilalka ka haya. Qadada kadib, la taliyaha haweenka iyo arrimaha bulshada ee madaxweynaha dowladda Puntland iyo haweenka kulanka kala soo qaybgalay waxa ay ka doodeen caqabadaha hortaagan in ay door haweenku ku yeeshaan siyaasadda iyo xilalka. Asli Qodax, Faadimo Diiriyo iyo Seynab Ugaas Yaasiin oo ka mid ahaa haweenka kasoo qaybgalay shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan ay la yeesheen la taliyaha madaxweynaha ee haweenka iyo arrimaha bulshada.
Waxaa shirkan inoo qabanqaabisay Leyla Cabdi Cartan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka. Leyla aad baa ugu mahadsan tahay, taariikhdaana ku qoreysa. Sida aan ogahay, inta aan kolba ogahay, waxaa tahay gabadhii ugu horeysay oo xil dowladeed qabata oo isugu yeerta gabdhaha si ay u ogaato.
Baahida jirta ee dumarka, baahiyaha gaarka ah ee ay dumarku leeyihiin, aad baan taa kaaga mahad celinayaa. Midda kale waxa weeye, haddee sida ay gabdhuhu u sheegeen, waxaan rabnaa inaad noo noqotid messenger dowladda u xambaartid wixii quruxda badnaa oo aynu halkan kala hadalnay, baahiyihii gabdhaha oo aynu isla qaadaa dhignay. Sida aada og tahay, waxaa halkan fadhiya gabdhihii beeraleyda ahaa, waxaa fadhiya gabdhihii ganacsatada ahaa yaryar, waxaa fadhiya gabdhihii asaasay oo salka u ahaa Puntland, waxaa fadhiya gabdhihii dhexe oo maaragtay iyaguna wax badan qabtay. Kuwii dowladda ku jiray nalama fadhiyaan maanta, laakiin waan jeclaan lahaa inay nala joogaan. Marka aad baan Leyla kuugu mahad celinayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shirka kan ay walaasheen Leyla Cali Cartan nagu casuuntay ee ku saabsan arrimaha bulshada iyo haweenka, concernka ay ka qabaan dowladnimada iyo kootada gabdhaha oo ka maqan in laga discuss gareeyo ama laga wada hadlo. Shirkan run ahaantii xildhibaanaduna maanta nagala soo qayb galeen iyo xigeenka baarlamaanka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaa jirta howlo badan oo inaan ka hadalna ay tahay, aan uurka iyo maskaxdaba ku hayno gabdhihii Puntland ama gabdhihii Soomaaliyeedba in ay ku yar yihiin golayaashii iyo meel walba oo maaragtay shaqadii bulshada loo qabanayay ah.
Shirkan aad u qurux badan wuxuu ahaa shir qiimo iyo qaayo leh, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Shir lagaga hadlayay wuxuu ahaa nabadgelyada, horumarka, midnimada, qarannimada Puntland buu ahaa shir lagaga hadlayo Puntland. Annaga gabdhaha haddii gaar ahaan loo maxaan ku dhaha halgamayaasha waa nagu weyn tahay. Inaanay dheliyin baanu rabnaa, inaan waxba ka xumaan baanu rabnaa. Marka waxa weeye gabadha la taliyaha ahna waa u mahad celinaynaa, gabdhaha ka soo qayb galana waa u mahad celinaynaa, mas-uuliyiinta iyo madaxda Puntland maanta horjoogaha u ahna waa u ducaynaynaa in cadaaladda iyo xaqa iyo horumarka ay wax ku maamulaan. Puntlandna waxaanu leenahay ha midowdo, ha isxeeriso, ha isu saburto, yaani kala dheeliin.
Leyla Cabdi Cartan oo ah la taliyaha haweenka iyo arrimaha bulshada ee madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu dambeyntii la hadashay warbaahinta dowladda ayaa waxay faahfaahin ka siisay shirkan iyo ujeedkiisa.
Shirka maanta waxaa shir talo soo jeedin iyo wada sheekaysi iyo is arag mas-uuliyiintii hore ee Puntland, gabdhihii ahaan jiray, kuwa hadda weli volunteerka ugu shaqeeyay iskaa wuxu qabso wadankan oo ka shaqeeya, sida gudoomiyooyinka degmada, gobolka, gabdhaha hay'adaha samafalka ka shaqeeya oo soo dhisay Puntland, dhammaan halgamayaashii Puntland oo kala harin bay ahayd maanta dadka meesha isugu yimid. Ujeedadana waxay ahayd bal oo xun inaan xaaladda guud iskaga wareysano iyo wixii talo ah. Haddee Puntland gabdhaha quruxda badan oo horena u dhisay baa weli u taagan dhismaheeda. Intaas unbay ahayd ujeedada shirkeena ee maanta aan isugu nimaadnay. Waana uga mahad celinayaa dhammaantood. Kuwo badanna way naga maqan yihiin. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inta xanuunsan inuu Alla caafiyo, inta maxaa la dhahay dhimatayna Ilahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Gabar walba inta wada noolna ay wada shaqayso. Shirarkeena insha Allahu tacaala ay sii socon doonaan.
Amaalqaajo, warbaahinta dowladda, Garowe.
Magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Barina, dalada Mudan ayaa waxay ku qabatay kulan ku saabsan daafurnaanta iyo isla xisaabtanka bulshada magaalada Boosaaso iyo dowladda hoose ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi wariye Cabdirasaaq Cabdallah ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo halkudhigiisa uu ahaa daahfurnaanta isla xisaabtanka bulshada iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada Mudan, waxaana uu ahaa kulan su-aalo lagu weydiinayey maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ahna duqa degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Daahfurkii kulanka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ahna duqa degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee ay dowladda hoose ee degmada Boosaaso wado.
Ku talagalka aanu sanadka 2020-ka aanu u qoondayna waxaa ka mid ah in la helo budget loo aan u allocate garayno horumarinta magaalada Boosaaso. Hadda saasay tahay, waxaanu wadnaa haddeer gacanta ku haynaa saddex mashruuc oo annagu aanu fulinayno. Kow maxaa weye mashruuca koowaad? Inaanu magaalada town plankeeda aanu samayno, budgetkaas 40-ka aynii sheegay oo intaa aynii sheegay ay ku dhex jirto baan ka fulinaynaa. Laba waxa weeye in magaalada inaan dhagaxa ka ururno, barnaamijkii qof iyo dhagax aan ugu magac darannay, iyadana waxaan ka fulinaynaa intaan inii sheegnay.
Saddex, waxaan u ururinaynaa, ilaahuma beerka waa ii sheeg muxuu ahaa, inaan guryaha nambarayno si mustaqbalka cashuurta guryuhu ee noogu hagaagto u noqoto, ii sheeg muxuu ahaa, dakhli ku talagala oo dowladda hoose ay ku xisaabtanto. Taasna waa shaqo aanu ka wadno annaga gudaha iyaga, maaha meel waxaanu caawimaad ka helna ama cid naga caawinayso. Waxaanu ka guurnay barnaamijkii hore oo dhulka aanu ku shaqayn jirnay, database casriya baanu u keennay. Waxaanu kusoo kordhinay in GPS qofka geometriga uu qaato, qof walba dhulkiisa afarta rukun uu leeyahay GPS-kii laga soo qaado. Ninka geometriga GPS ka soo qaadaya, maca salaama, automatically waxay ugu soo dhacaysaa xafiiska dhulka. Waxaan bilownay ganaaxa cuntooyinka dhaca, ganaaxa isha muxuu ahaa gaadiidka lagu dhaqayo meelaha aan habboonayn. Waxaanu bilownay ganaaxa isha muxuu ahaa biyaha lagu daadinayo laamiyada, walow tayadii iyo sidii aan ugu talagalnay aysan gaarsiisnayn, laakiin shaqadaasna waxa weye shaqa aan hadda wadno, aan rabno inaan intii hore kasii dardargelino. Taasna wax caqabadaha kale oo naga haysta oo runaantii dakhli badanna baladiyada iyo taraafikada uga soo xiran lahaa waxaa ka mid ah gaadiidka meel walba lagu baakimayo waddada xiranaya. Taasna caqabad baa naga haysta.
Dhanka kalena dadweynihii kasoo qaybgalay kulanka oo isugu jiray waxgarad, nabadoono iyo dhalinyaro ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, halka qaybtoodna ay talooyin u gudbiyeen golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Iyadoona sidoo kale su'aal weydiinta kadib uu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ahna duqa degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ay ka jawaabayeen su'aalaha ay weydiinayeen dadweynihii ka qaybgala kulanka.
Waxaad tidhi, guddoomiye, waxaan furayaa bishan soo socota ama bisha kale ajandahaasaan bilaabaya. Haddana waxaad qiraysaa in sanad iyo xoogaa kuu dhacday barnaamijka annagoo aan soo bandhignayna dad kale ka faa'iidaysteen. Maxaa kaa hortaagan inaad barnaamijkaas socodsiiso, guddoomiye? Aad baan kuu salaamaya.
Waxa weeyaan markaad leedahay 6% MCH-ka, boqolkiiba sidaas sidaas, waxaa nooga fiican in meel muuqdo oo ama meesha kalluumaysatadan ka mid ahay, qaybta kalluumaysatada, meesha nadaafadda ama xeebta la yidhaahdo arrintaasaa laga dhisay, dowladda hoosaa dhistay.
Caawa waxaan idhi, war dhallinyaradan, waxaa la yidhi meeshu waa wada dhallinyaro. Dhallinyaradu marka hadda waxaa ii muuqata inay wax badan bedeli karaan. Ku dhiiradaan leeyahay dhallinyaroy, berri ka maalinna insha Allah annaguna waa soo taaganna, waa xisaabtami doonnaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaanu isku soo noqnoqonno oo aynu hirgelinno degmadeennu say ku horgeli lahayd.
Dowladda hoose ahaan, maadaama idinku dowladda dhexe aad qayb ka tihiin oo dowladda hoose aad tihiin, ma idinku jirtaa kuwa hadda idiin shaqeeya in xirfadooda kor lagu qaado, sida trainino iyo in la kobciyo aqoontooda?
Xaajigu su'aashuna weydiiyo ah meesha aad waxyaalihii hore oo dhisnaa aad wax ku bixinaysaan kharajka, soo kuma qurux badna inaad wax idinku iskiin u qabataan oo iskiin u dhistaan? Marka insha Allahu taana waa rajaynaynaa, laakiinse dee meelihii hore oo dhisnaa haddii dayac ka muuqdo oo hooyooyinkii aysan geli karin oo ciyaaladii iskuulkii dhigashadoodii meeshii bii'adoodu aysan fiicnayn, waxaan malaynaya inay xoogaa naftirkeedu u baahan tahay in la taakuleeyo. Su'aashaadii ahayd 0.5 ka innagaa bilowno, dad baa inooga horreeyey. Waa runtaa, sanad ka hor baynu inagu iclaaminay. Walaalaheen baa qaatay fikirkii, copy paste oo ku sameeyeen. Waxaan u malaynaya waan wax fiican, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan u malaynayaa iyagu waaba soo bandhigeenoo lacag sagaashan iyo dhowr kuna. Maanta waxaanu qabanay xaflad weyn oo lagu daahfuray si rasmi ah barnaamijka lagu daahfuray si rasmiya, laga bilaabo biilka bisha tan soo socota qof walba loogu soo dari doono.
Waxaanu samaynay cilmi baaris badan iyo baaritaan badan aanu ku samaynay shaqaalaha. Xataa waxaan u dirnay baarayaal annaga naga baxsan oo baara shaqaalaha, kuwooda waxbartay, kuwooda aan waxbaran, kuwa gaaray jaamacad, kuwa dugsi dhexe, dugsi sare gaaray. Waxay noo soo gudbiyeen waxa weeye inta ay u baahan tahay dowladda hoose shaqaale ahaan intay u baahan tahay.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Raadiya ee telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, wararka ayaanu ku guda jirnaa. Hase haatee intaa warka soo gabagabeen aan idin xasuusiyay qaar ka mid a qodobada warka dunida. Guddiga qaabilsan gargaarka gobolka Gardafu ee dadka la gaarsiinayo ayaa hay'adaha ka howlgala deegaanada Puntland madaxdooda kulan kula yeeshay magaalada Tangarowe, caasimadda Puntland. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo Goldogoba kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, kalana hadlay horumarinta iyo la shaqeynta dowladda. Magaalada Garowe oo laga dhagax dhigay xaafad cusub iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ka qayb galay. La taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha haweenkana kulan qada sharaf ayay u sameysa haweenka hore xilalka Puntland uga soo qabtay iyo kuwa imika xilalka haya.
Hagaag daawadayaal, guud ahaana warkii dunida warbaahinta dowladda Puntland xarunta dhexe Garow idinkaga imaanayay inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkan oo Shiina Cabdi Axmed idinla socodsiinayay. Tan iyo warkaan mid loo mida intaan ku kulmi doono dhammaantiinba daawadayaal, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.